Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii afraad ee SAHA, oo ah urur ay ku midoobeen dhakhaatiir reer Somaliland oo ku nool waddamada caalamka. Waxaana shirweynahani oo ahaa mid lagaga hadlayey cudurrada loo yaqaano kuwa aan faafin amaba cudurrada jiitama oo muddo 3 maalmooda ka socday xarunta Jaamacadda Hargeysa, gunaanadkiisii hadal ka jeediyey Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ah madaxa sare ee SAHA amaba ururka loo yaqaano Somalilander American Health Association. Waxaanu ka warramay xidhitaanka shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay, isagoona sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay tahay hormuudka jaamacadaha Somaliland, islamarkaana ay uga mahad celinayaan martigelinta shirkaasi.
Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna runtii dee soo saaray dadka intaa leegee laga yaabo maanta inay waddanka badankiisa joogaan, annagana si wanaagsan noo hoosgareeyey ama noo martigeliyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo brofesorada joogay, kuwa aanu ku wada socnay halkan oonu saddex ku joogno, aniga, Dr. Xuseen Cali Hanfi from Washington DC ka yimi area, iyo Dr. Sharmaarke Maxamed Magan oo ka yimi North Carolina. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa waqti dheer, safar dheer oo runtii iyaguna isdabaraan, aanaan cid kale ugu xidhnayn support. Ta keliya doonaya inaad aragteen mooyaane, dadkii idinla hadlayey kumay jirin waxaan reer Somaliland ahayni. Marka waxaanu la shaqeynaa cusbitaallo waaweyn. Waxaa laga yaabaa anu meeshaan ka shaqeeyo kale ilaa 1500 dhakhtar baa ka shaqeeya. Waanu heli lahayn dad kaloo iyaguna expert oo keena, laakiin missionkayguba waxa weeyaan in dadkii idinkoo kale ah oo halkanuun ka tegay oo helay fursad aydaan helin uun aa aragtaan, inaa haddaa waxa aa wadaan uun ka adkaataan, aa wax la qaybsan kartaan caalamka kale, oo sidaa Xuseen Cali Hanfi uun aa u samayn doontaan suuxinta. Hadduu President Biden xanuunsado, wax yar bay isu jiraa halkuu ka shaqeeyay iyo xafiiska White House, marka isagun baa loo geynayaa. Intaa kadib, insha Allah, waxaan sanadka dambe dhakhaatiirta qaar baa ila soo xidhiidhay oo doonaya inay input ku yeeshaan ama ay talo ku yeeshaan waxa aanu ka hadlayno. Taana waanu qaadanay. Waxaanu ugu celcelinay non communicable diseaseka runtii waxa weeyaan kolley topic gaar ee u baahantahe, waa culayska ugu weynayna haysta. Marka inaanu dadka ku celcelino oo runtii aada u fahansiina waa muhiim. Laakiin waxaan ka ogolaanay ardayda iyo dhakhaatiirta aanu halkan ku wada hadlaynay inay noo soo diraan waxyaabaha muhiimkeenu doona sanadka insha Allah aanu imanayna inaanu ka hadalno. Ta ugu dambaysa ee aan in yar ku noqonaya, Dr. Xuseen Cali Hanfi markuu ka hadlayay suuxinta, runtii waa area qalliinkaasi aanu dee doonayno inaanu wacyigelinta yaro kordhino. Waxaan markaa insha Allah xusuusataanuun in qalliinkaa uu ka hadlayay waa laba oo qalliinka qaarna waa elective surgery, oo anigoo iminka iska socdo oo laga yaabo inuu jilibkan ama ruuggan yaro xanuunayo oon doonayo in layga qalo, dee markaan doonaa la qali karaayo, dhibiguma haye, waan ka yara cabanayaa uun. Laakiin midna waa emergency, oo markii wuxuu degdega yihiin kolley waa in degdegaa la qabto uun oo hadhow la iska weydiiyo wixii la hagaajin karo. Laakiin qof iska socdo oo laga yaabo inuu ama hernia leeyahay, uu sugi karo xanuunka uu qalliinka ula imanaya. Hadduu qofkaasi qabo wadna xanuun, heart failure-kii shalay laga sheekaynayey, oo maaragtay aan ahayn dee si fiican loo controlin, haddii qofkaa meesha qalliinka la geeyo, dee waxaaba laga yaabaa qofkaasi inuu ama ku dhinto ama dhibaata ka gaadho. Marka waxaa muhiima in qofkaas qalliimada electiveka ee faraha badan in aada loo ilaaliyo. Xusuusataan wixii uu ka hadlayey Xuseen Cali Hanfi maanta uu ka hadlayey. Beri dadka tegayana, siduu inoo sheegay, qofka iska caafimaad qaba. Waxaan ku arkay maalin dhakhtar ka mida cusbitaallada waddanka qof qaliin loo sameynayey oo laga qaadayey typhoid fever laga baarayay. Weligii hore umaan maqal, dibna umaan arag qof caafimaad qaba oo qaliin laga qaadayo oo la yidhi typhoid fever baa lagaa baaraya, ma garanaysaa, aan waxba ka muuqan xanuun. Marka intaana ogaada. Waxaanan idinku boorinayaa dee idinka ah cilmigii waddankan, oo markaad dhakhtar tahay ee lagugu soo tabcayey 7 sannadood oo jaamacaddana iyo tobaneeyo ka horreeyey, dee waddanka cid kaa aqoon badnima ma jirto.
Marka inaa idinku noqotaan dadkii wax bedeli lahaa.
Doctor Cabdirashiid Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo isagu shirkani soo xidhay ayaa u mahad celiyey ururkan Somalilander American Health Association, isagoona sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay u soo saari lahayd dhakhaatiir wax ka tara caafimaadka dalka.
Aad iyo aad baan u mahadinayaa tiimka safarka dheer soo galay. Programkani waxaynu odhan karnaa waa brain drain wey, brain drain program wey, oo dhakhaatiirta halkan la jooga iyo kuwii virtual kusoo gelayeyba waxay idinla wadaagayeen khibradooda adduunku siduu u shaqeeyo marka laga hadlayo sectorka amba qaybta waxa weeye non communicable diseaseska. Waxaan aaminsanahay arday ahaan inaad ka hesheen aqoon, inaad ka hesheen xirfad, inaad ka hesheen waayo aragnimo, inaad ka hesheen in sida wax loo qabtaa ay mararka qaarkood ka duwan tahay si aad aaminsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaad hesho adduunku waa global buu noqday, meel baa la wada joogaa, hase yeeshee waxaa loo kala dheereeyey sida looga faa'iidaysta aqoonta globalka ayaa loo kala dheereeyey. Programkan wuxuu daaran yahay in adduunkii laynagu xidho, the real world siduu u shaqeeyaa marka laga hadlayo qaybtan caafimaadka is be very important point. Aad baan tiimka u mahadinayaa, aadna waad mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad. Waxaan kaloo aad u mahadinayaa tiimka Jaamacadda Hargeysa qaybta communication departmentka ee iyaduna barnaamijkii noo soo agaasintay, Jaamacadda Hargeysa mas-uulka uga ahayd oo uu Cali mas-uul ka yahay. Iyagana aad baan u mahadinaya, dadaal fiican bay sameeyeen saddexdaa cisho ee waxa weeye halkaa aynu fadhinay. Waxaynu u gelinay waqtiga waxa weeye inagoon qofna benefit helaynin in ardaydeenna iyo dhakhaatiirteennii aynu wax tusno, aqoon la baro, xirfad la tuso ayay halkaa loo fadhiyey. Jaamacad ahaan macno weyn bay markaa noo samaynaysaa, macno weyn bay noo samaynaysaa. Programkani markaa muhiimadduu leeyahay oo kii afraad noqonaya ee Somaliland lagu qabto, sidaa Doctor Madar sheegay, wuxuu yihi waxaa dadka qayb gelay dhammaantood warka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa kor u qaadidda recognitionka inaynu aqoonsanno inaynu nahay ummad wax isbari karta, meel istaagi karta, wax noqon karaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, doctor, iyo tiimkiinu iyo tiimka Saaha, hawsha dheer aad gasheen mar labaad iyo mar saddexaadba. Khibradda aad hesheen waxaan aaminsanahay arday ahaan, dhakhaatiir ahaan, in aad weelaysaan. Aqoontu qofku wuu akhriyi karaa, waanu ka qaybgeli karaa sessions, workshops, training, waxa uu heli karaa, laakiin waxa muhiimaddu tahay war wixii aad aragtay amba aad observe garaysay amba laguu sheegay amba laguu dhigay qaabkeed u weelaysa. Weelaynta waxa kuugu xigaya qaabkeed ugu dhaqantay. Inaad sida saxda ah ee habboon aad tilmaamo aad ugu dhaqantaa macnoon bay muujinaysa.